Xafladan oo ahayd midda si heer sare ah loo soo agaasimay inaa kasoo qaybgaleen qeybaha bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa lagu qabtay caawa magaalada Dhuusamareeb. Waxaana shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo soo qabanqaabiya xafladda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ka codsadeen inay codkooda siiyaan hogaamiye samatan bixi kara Galmudug, islamarkaana mideeya dadka ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaynaga codsanaynaa danta Galmudug inaad fiirsaan. Waxaynaga codsanaynaa danta dhalinyarada inaad fiirsaan. Derbiyadaan fadhinaa, waxaan ku jirnaa mugdi. Inaad noo doorataan qofka danta Galmudug wadi kara, dadka Galmudug horumarin kara, inaad noo doorataan horumarka. Adiga laftigaada oo u baahan tahay horumarka.
Waxaan u baahannahay annaga, maadaama aan nahay dadka reer Galmudug, waan idinku faraxna markii laydin doorto, doorasho xor iyo xalaala aad ku soo baxdeen. Markaa idinku faraxna, waxaan u baahannahay sidii aan idinkugu faraxnay inaan u helno Galmudug cadaalad ah, horumarsan, aan dib u noqon. Dadka shacabka oo baadiye iyo magaalo intaba jooga oo Galmudug ee baaba ah, Galmudug ay ku raystaan.
Waxaan codsanaynaa Galmudug inaan dib loo celin, Galmudug inay hore u socoto, Galmudug in maamul goboleedka la tartanto baan codsanaynaa. Haddii la waayo taas, waxaan idiin sheegaynaa inaanaan indhaha qarsanayn, rag iyo dumar, culmiyo caamo, shacab, caruur, waayeel, inaan qaadayno mudaharaad foolxun, gurmud fara badan oo aanu isaga dhicinno cid kaste oo ka soo horjeeda maamul goboleedka Galmudug.
Reer Galmudug waxay idinkaga fadhiyaan oo aan idinka wada codsanaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa in aad Galmudug gaarsiisaan Galmudug tayo leh, Galmudug awood leh, Galmudug ka dhex muuqata maamul goboleedyada. Adinka caawa haystaan legitimacy, haysataan in aad wax doorataan oo aad wax u codaysaan, laakiin codkiinu waxaa la rabaa inuu noqdo cod u hiiliyo shacabka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee Galmudug oo goobjoog ahaa xafladda ayaa shacabka ku sugnaa madasha ka hor sheegay inay aqbaleen codsigooda ku aadanaa inay soo doortaan hogaamiye daacad ah.
Wax badan waan ka qaadan doonaa fikraddiina, mana tuuri doono insha Allah. Qofka Ilaahay u calfa horta Galmudug madax ka noqon doono. Galmudug annaka xildhibaan ahaan waxaan doonaynaa Galmudug midaysan, tayeysan, toosan, israacsan, isfahansan, khilaaf lahayn, mucaarad lahayn, kala har lahayn, hal wejina u socoto.
Mar walba marka waxaad naga filatiin guul iyo khayr iyo barwaaqo naga fisha. Baarlamaankuna waa uu midoo wax uu ku kala duwanaan karo waa afkaar iyo aragti. Ayadana waxaa waaye xeerar baa jira, cod baa jira la geliyo, waxba layskuma khilaafi karo. Kala duwnaashada aad yaryarood aragtaan wax saas usii micno badan ma aha. Soo dhawaada, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya dhiirigelinteena, isukayna wicidiina. Dhalinyaradii reer Galmudug waxaa waaye dee ayagaaba u taaganba dowladnimadii la dhis marka annaga.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.